Aanay geesiyaal dhiman xornima kuma dhawaaqneen.
Waxa uu ahaa dabaaldeg ka duwan dhammaanba kuwii aynu soo aragnay iyo habmaamuus u qalmay qiimaha sanad guurada 64aad ee maalinta xorriyadda gobollada koofureed iyo midnimada dalka ee 1da Luuliya, kana turjumayay soo kabashada dalkeenna. Munaasabadda maalinta 1da Luuliya oo ahayd mid ballaaran ayaa ku bilaabatay ubaxdhigga Taallada Daljirka Dahsoon, halkaa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida uu dhigay ubax xusuuseed lagu maamuusayo halyeeyadii nafta u huray gobonnimada, midnimada iyo madax bannaanida dalkeenna hooyo. Ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan oo si weyn sanadkan uga qayb qaatay dabaaldegga 1da Luuliya ayaa soo bandhigay fantasiyo iyo dhoolatusyo ay ku muujinayaan ahmiyadda maalintani u leedahay qaranka Soomaaliya. Cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, booliiska iyo asluubta ayaa gaardaka ciyaar ku maray fagaaraha Daljirka Dahsoon, halkaasi oo ay salaan sharaf ku siiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada cirka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu sameeyey dib u dhis iyo dib u habeen weyn ayaa sanadkan si qurux badan uga qayb qaatay maamuuska maalinta 1da Luuliya, iyada oo hawada sare ee caasimadda Muqdisho lagu arkayey qaar ka mida diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ciidanka cirka xoogga dalka, kuwaa oo har iyo habeen u diiday wiilasha lamaan rogay ee isku dayaya inay hor istaagaan dowladnimada Soomaaliya. Maamuuska maalmaha xorriyadda iyo dhoolatuska dowladda iyo dadka Soomaaliyeed oo ay sameeyeen sanadkan waxa uu ahaa mid ka turjumaya soo laabashada cududda qarankeenna, waxa uuna nabar aysan filayn ku ahaa cadowga ummadda Soomaaliyeed oo ay ugu horreeyaan kooxaha khawaarijta iyo cid weliba oo isku dayda inay damaaciso dhulkeenna. Sidoo kale waxa uu dirayay fariin kale oo farxadeed oo ah soo kabashada amniga dalka, gaar ahaana caasimadda Muqdisho. 64 sano ayuu gaaray gu'tirsiga gobonnimada dalkeenna oo ay naf iyo maalba u hureen halyeeyo Soomaaliyeed, kuwaa oo halgan muddo dheer socday dalkeenna kaga kiciyey gumaystayaashii Talyaaniga iyo Ingiriiska oo kala qaybiyey ummadeenna ku kala nool gobollada koofureed iyo waqooyi ee dalka. Sidoo kale maalintan waxay ku astaysan tahay maalintii midooga labada gobol ee koonfur iyo waqooyi ee dalkeenna.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.